Maasha Allah, in adeera de waxa weeyaan aniga maaha inaad qof mabaan hadlin.
Bal horta Inanka hadalka inaadeer, inanka hadalka ha ka jiidhine.
Maya, waan ka inanka waan uga degayaa, waan uga degayaa.
Inanka hadalka ha ka jiidhine, waan ku siinayaaye.
Maya, intaasaan kuu sheegayaa, anigu waxba ma odhanin. Waxa weeyaan xaqaa la soocaayo, waxa weeyaan no matter sida habaryar ugu tahay ama aad eedo ugu tahay qofka bini'aadmiga in adeer Anigu waxba anigu miyaan caayay?
Inaad heedhaa, inaad heedhaa dumarow. Ma idinka badnooca qolkayga.
Miyaan waxbaan caytamay? Miyaan caytamay?
Anigu hadda gar ma niqi karo, Ilaahay ma taqaanaa inaadeer. Anigu hadalkaan diiday, waan dejiyey, waana idin wada dejiyey. Sababtu tahay hadalkaan diidaya. Aniga qolkayga inaadeer waa qolaan ugu talagalay in professional yimaado. Haddaad doonaysaan inaad jaqjaqlaysaan, qolal jaqjaqeed baa jira.
Maya, anigu anigu Professionalka inaad waa mahadsan tahay, professionalku ha joogo.
Hadalka iga daaya.
Anagu de mar haddaan waxa weeyaan de anagu waxa weeyaan de waa waxaan nahay dad
Dee mee way hadal badan tihiin. Anigu ma laba dumaraan maanta ku dhex jirayaa?
Dee anigu miyaan la hadlay? Aniga Habar Jeclo ma iga xigtaa?
Na waa idinkaga bad.
Maya, eeg, waad ka soo dhex gashay iyada. Waxaan leeyahay iyadaa kaa khaldanayd, Ilaahay marka laga boqo. Laakiin inaadeer gartiina ma qaadi karo, laakiin aadba dadka waad ka soo dhex gelisay inaadeer. Marka inaadeer igu ixtiraamo oo qolka anaa maamula. In maadreer haddii xitaa qofka hadlaya aydin hadalkiisa u bogin, anaa qolka maamula, faraha iga qaada please. Iminkana inanka hadalka u daa, waad ku xigi doontaa.
Maya. Maya, sorry, iga raali noqo in adeer, waan ka baxayaa. Wax intaasun baan kuu sheegaya, finish haddaba aad baan ku salaamaya.
Maya, Aad baa mahadsantahay. May bisi kay ku hadda ku socda anigu
Maya, calow dhamayso.
Sorry, Cali Galow, sorry in adeero, waa ku soco in adeer, ku soco.
Inaad may caadi caadi May, waa okay, wadda ma dhamaystay. Waxa weeye un wax kala maahayeen. Kulli intii warkii waa lagu sheegay, waxaan iska sheekeyn waxa weeye dowladnimada lafteeda. Maasha Allah, waxa fiican waxaa jirta fahamka dowladnimada lafteeda, training baa loo baahan yahay dadka la fahansiiyo. Marka doodu way badan yihiin, ma garata? Oo imika habeen dhowtale waxaan ka hadlaynay Twitterka, mehe laba habeen ka hor waxaan ka hadlaynay systemkan imika lacagaha lagu bixiyo ee magaranaysaa lasoo saaray, laleeyahay tax baa laga bixinayaa oo 5% iyaa qaadaya, systemka yaa le, systemka xaw ka dhisan yahay. Anigu inkastoon ogahay inay samaysteen Soomaaliya system la yidhahdo Somali Payment Switch yidhahdaano, baananka wadanka oo dhan ka jira ay lacagta la mara oo dhan ay ogyihiin, banka Soomaaliya dhexdeeda ogyihiin oo lagu xiray Dahabshiiley, Premier Banki, waxaa oo dhani. Marka dadkii baan waanu kana fahansiinay inay fahmeen, way toosaan. Marka waa la fahansiiyo iminka ninka gaariga Dhaweeyaha raacaya markuu lacag bixiyo, lacagtan la bixinaya iyaa qaadanaya?
Maasha Allah baga.
Kuma xidhna de banka Soomaaliya kuma xidhna, baan kale ku xidhan yahay. Baankiina isagoo banka Soomaaliya ma maamule, meel kale laga maamulaa. Marka waa in dadku inay fahmaan.
Dhaweeyahan ma dad shacaba baa le, ma dowladdaa le, ma yaa leh?
Soomaaliya laga leeyahay.
Markaa dad Soomaaliya ma dowladdaa le, ma dad qof shacaba baa leh?
Waa company private, laakiin dee Soomaaliya Waa private company.
Private company.
Okay.
Marka dadkii inay dee toosaan oo shaqadoodii iyaga laftooda company privateka iyo mataqaanaa ii sheegeen wadanka dhaftiisa dee waxa ka socda inay ogaadaan baa wanaagsan, in dadka lagu jeediyo meelay ka dagaalami lahaayeen, maaha in iyagu soo jeestaan. Taana waa loo baahan yahay dadka ogaadaan dagaalku meelo badan naga socdaa, aqoontii iyo magaranaysa technicalkii iyo
Ee dadkeeni waxaa la baray qabyaalad. Iminkana hadda intii xukuumaddii timi mooja inaa aragteen barihii bulshada qabyaaladii way sii badatay. Geeman baa la soo dhejiyey, dadkii baa laysku sii diray, xitaa geeman baa lasoo dhejiyey, xitaa dumarkii laleeyahay ha tartameen. Wallaahi waxaan maqlay, I believe arrintaa, waan believe garay, dowladdaa lacag ku bixinaysa, waana suuragal say u socoto. Yacni waxaa laga jahaynayaa dadku inuu danihiisa ka hadlo. Bal ku soco.
Run hadee marka horeba inta in badan baanu ka hadli jirnay arrintan baadhigan wadani waxay khaladka dadka u sheegayeen. Iminkay tooseen dadku, way fiican tahay, saan u rabno ma garanaysa in dadku toosaan. Arrimahooga gacantii ugu jirtaa, ma garata? Maantana wixii naga dhintay dagaalkii oo dhan wixii lama qiimeynayo. Reer Somaliland ducad bay leeyihin khalad ah, wixii dhaafay ma qiimeeyaane, waxa maanta taagan bay iyo had goor iyo qiimeyn. Taana waa arrin loo baahnayn. Wixii ardayda iyo dadkii naga dhintay, dadkii dagaalada laga soo qaaday waa wada iloobay. Iminkana mid kalena waa soo socdaa. Marka lagama hadlayo waxyaalaha u baahanay weeyaan laga sheekayo. Waa naloo soo shirayaa, si qarsoodi lagu soo shirayaa, hadallaa soo baxbaxaya. Waxayna inanka nagu soo jeeda ma rabaan inay reer Somaliland ka hadlaan, oona waxyaa loo baahan inay ka hadlaan ay ogaadaan. Dadkii sida doonaysaa marka u toosisaan ee kiina soo caayaya, kiina inagu soo duulay ayaa la odhanaya waddanka lagu soo dhaweynaya. Eeg hadda wuxuuna uu leeyahay anaa xiniyale oo wax laga qaadi maayo, anaa kulaalinaya kaale. Eeg hadda, eeg waxyaalaha loo baahan yahay dadku inay fahmaan ba wanaagsan dee magaranaysa. Taasna wax la waxyaalaha dee wadaniyadda ku cadaynayso in adarkaa oo nin kula dagaalamaynin gaal de kaalama duwana moogta. Marka arrimaha inaka dadka laga qariyey waa taa.
Iyo wadankii oo baahida aad u badan tahay, dadkii baahida raggan baahida og yihiin, dadka baahan yihiin inama yar u shaqeynaya ragga iminka lacagta Ilaahay baa ku dhashay ma Liibaan Cadaala wax shaqaystay oo wax qabsanay, wax garanaya waa maya, weligii ma shaqayn, laakiin wuxuu helay fursad buu helay inuu rag ku shaqaystaan oo lacag loo dhiibo la qaybi. Problemka jira waa taa. Marka dadka waxay noocaa soo meeranada waxa weeye dhibaato bay u keenaan, not only isaga laftiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa iyo qarankiisaba, laakiin isagu isma haysto, wuxuu isku haystaa inuu wax sameynayo oo shaqaysanayo. Marka taasoo meelan baa u baahan dadku inay fahmaan oo adduunka maanta ma jiro meel la odhanaya waddankaaga hoo hoo orod soo baabi. Etoobiya wada gaajoonaya hadii kaale aan gubina way diidayaan, way is hayaan, laakiin qaranimada Etoobiya ma ogola inay kala baaba'do. Laakiin taalmaana Somaliland saa noqoto wey dadka waa inay ilaashadaan inaad arkaa wuu khaldami karaa, laakiin ma odhanaya waddankaa baabiinaya. Nin reer Somaliland siyaasadda wuu xanaaqayaa, nin meel baa laga yeerayaa, Xamar buu tagay, wuxuu leeyahay Somaliland ma jirto. Waxyaalaha u baahan dadku inay ogaadaan oo laga soo saaro shuruuc adag laga soo saaro, ninka la maqlo inuu Soomaaliya tagaan in qorta la jaro ayaa loo baahan yahay. Maxay uga joognaa? Waxaad arkaysaa dad qurbahay joogaan, wadamaday joogaan, ruleka yaalla way ka shaqeeyaan, way ixtiraamaan. Maxaa ruleka waddanka yaalla loo ixtiraami lahay? Even hadalkan social media laga hadlaya, run ahaantii marka la eego, aan waxaan oran lahaa dowladda Somaliland inay controleysahay dadka waxaan xumaanta la dhegeysinayo inay ka joojiyaan. Powerkii ma haya, may hayaan, aqoontii ma u leeyihiin, raggii ka shaqeyn lahaa ma jiraan. Ma ahayn in mar walba maalin walba intaan wasaare la dhiso, 10 sannadood meeshii la maamulo, lacag lagu cuno.
Qofkan Cali Cali u qorantee Garxajis Power qorayaa, ogaada, waa xabad Falastiinahe, waa inaan dadku iskaga keen qaldamin. Jamballu idiin tuurayaa, idinkii dadkiinu isku diray, waa inaad saa ogaataan. Ku soco.
Marka inay dad ogaadaan dadku, ma garanaysaa, waxyaalahan socda ee ummadan iyo dadkan iyo waddanka loo baahan yahay. Ani waxyaalaha aad uga soo jeeda waxa weeye, magarasa, maasha Allah, waxaad arkaysaa iminka soo qaad baarlamaankii hore ee karmaakii ka horreeyey, malaha dee waxaan soo dhisnay goorma, waxaan soo dhisnay dee intee wixii lacag ku baxday ee maal ku baxday, aqoon ku baxday, habeenkiinaan baabiinay, wixii aan la xisaabta naguma jirto, kuwa kala la keenay waxna ma qabtaan. Waad arkaynaa si u shaqaysanayaan ee dhibaatada leeyihiin maanta, ee leeyihiin maanta Jabuuti lagu sameeyo ee xanuunsanaya dadka u shaqaynayeen. Loo fiirso, maxaan markaa faa'iidnaa? Markaa dumarka lacagta laga guraya, lacagtan lagu bixinaya, ragga lagu siina, mayna xaaraan ahayn? Ina meesha weyna timaado xisaabta. Maxaa maanta caalamkii dhan baa yaaban oo baa lacaga oo nagu xisaabtamaya? Inaga maxaa noo diidan xisaabtano dadkeena iyo ummaddeena u sheegno siyaasadda Somaliland? Marka institutionada Somaliland waxay hore u qaadi waxa weeye hay'ada UN ka shaqeeya. Hay'adaha UN tuna waad maqashay maalin dhowto inay USAID-ga, tan hay'adan Maraykanka wax bixisaa, inay Shabaabti iyo Shabaab ma maxaan ku dhaha Arsenal iyo dee kuwa waaweynaa ay lacag siiso. Waad ogtihiin inay un ka shaqeyn jireen baaba'a. Marka wadamadan internationalka, special dee wadamadan hay'adaha sameeyey waxay ka shaqeeyaan 24 hour, waxa weeye stabilityga dowladaha Afrikaanka ee masaakiinta inay ka shaqeeyaan, inay hana qaadin bay ka shaqeeyaan. Waa systemka loo samaystay weeye, ma aha wax ku caawinayaan. Nagarat iminka hadaa laga sheekeeyo waxa ka dhici jiray berigii, maxaan ku rahdaa, sheegan la oran jiray waxa dhacay HIV a samaysmay. Waxaa ku leeyahay intay tegeen South Africa ayay dadka madow ku mudayeen baasha. Waxay ahayd experience bay ahayd, way ku ilaalinayeen, ay ku mudayeen baalkii fayraskii. Lagama hadlo, qofka ka hadlana waxa la odhanaya waa goonaa loo dhigaya. Marka wax badan baa jira. Ninka Trump wax badan uu bedelay, waxba isbedelay oo wixii dhan buu joojiyey. Adduunku wuu istaagi doonaa. Imika waxaa leeyahay Afrika ilaa wadamo badan oo uu siin jiray billion dollar siin jiray oo cunto lagu siin jiray iyo dawooyin iyo caafimaad, wixii baa istaagay, Ethiopia kamid tahay. Magarat? Marka dhibaataa soo socota waa run weeye, dhaqaale ahaan adduunku wuu baaba'ay.
Horta Caliyo, waxaan ku weydiinayaa, Xamsana wuu sugayaa iyo Iimaan iyo Nimankii xalayto aad lahayd waa la sumeeyey baa la yidhi, nimankii wax ka warrama maarag?
Oo sorry, ku dheeraan ha. Sorry. Weli warkii hasiisi weeye, waa raggii ha. Waxaan arkay taswiir baan arkay, ninkii Xaamid oo isagoo bakti oo dee jifaba oo laga soo qaaday isagoo waxa la leeyahay waaba khalaas, inkastoo lagu lahaa.
Cali Xaamudkii baa lasoo qaada.
Taswiir baa laga soo qaaday ha, inkastoo mar dambe galabta lagu lahaa Ha, inkastoo lagu lahaa galabta Yurub baa loo qaaday lagu sheegay.
Taswiir baa laga soo qaada. Oo Subxaan Ya.
Galabta qof igu lahaa Yurub baa loo qaaday.
Oo waa tabcaan baa laleeyahayba.
Ha, dhiiggiisa laga helaa leeyahay Ilaahay.
Sun baa laga helaa.
Sun baa laga helaa ha.
Ka waran kii kale ee labadii kalena, duurkii iyo
Iyaga maanta waxba kama maqan, laakiin way ku jiraan. Saan wararka aan ku hayo waa warkaas u bedelan, waa sidan wey.
Cali Cali.
Marka labaduba waa sida.
Xalay baa lasoo dhigayay Maxamed Abiib oo laga soo dhex duubayo moolkii Jabuuti dhexdeeda oo laga leeyahay waa kan uu nool yahay. Marka video horeba.
Waa wax hore Waa mid hore.
Video hore ma
War dee way hadli lahaayeen nimankaa markaa. Saddexdaa ninba waa sunaysan yihiin dee. Maxamed Abiib horta ayaan horaa laynoo sheega.
Exactly, ma hore sheego, isagoo xanuunsanayay saa ka horreeyay tegay Jabuuti.
Strong baa ku dhacay Abiib.
Waxaan xasuusta ma kuu sheegaa ninka la yidhaahdo Cali.
Maaha, dee nimanku waaba saddex baa laga leeyahay. Maxaaba Yuusuf Trump muxuuba ku dhacaa Trump?
Cali Xaamud. Cali Xaamud, Cali Xaamud mid baa jirta. Maalin dhowto ma maqlayseen isagoo ka hadlayey Boorama, reer Boorama laali wuxuu lahaa: "Reer Boorama oo Somaliland baa leedihiin, meel kale ma leedihiin, Xamar iyo waxa shaqadiina maaha."
Nacam.
Waxaa iska hor imanaya marka Ismaaciil Cumar Gelle wixii lacagta u siinayay iyo waxan. Arrimaha siyaasadeedna waa arrimo khatara. Ismaaciil Cumar Gelle Somaliland inaad kamid amaha tiraa.
Dee ila waa raggii ku yaacay buuba ka mid ahay.
Daa waa doqonnimadiisa siyaasadeed.
Haye.
Marka taasi waxaan anu aan weliba dadkan waxaan taasi baa ninkaasi noloshiisa uu ku waayaya.
Markaa duurkiina waa ku jira miyaa kuwan la sumeeyey?
Saan maqlay haa, habeenkii hore xala warka sawan ayaa jaalada hadduu Ilaahay khayr uga dhigana way fiicantoo, dee waan ogol lahay, laakiin de wararku anigu wax la hubo weeye.
Bismillah.
Ismaaciil Cumar Geele maaha nin safaada maaha, ninkaas waa nin khatar wey. May u sii daa ragga odayaasha, waan ku raga raali hadaniyo. Salaamu calaykum.
Ma qaata anigu.
Ma inaan adigu haddaabad soo gashay Xamsow soo dhawow. Awl Xamsiya iimaan kaa soo horreey. Alla Xamsow iimaan baa wallahi, laakiin kaa soo horreysay iimaane.
Iimaan afraad ba diyaarsanaysaa.
Dee bahasha balansi garayaayo afka xukuumaddan ku hadlayaa.
Najaxay Najma, adiga laftigaaga waa qofkii waxaan leeyahay adiga iyo inankaas baa ugu dambeeyey baa wallahi Xamsow.
Hadda mana Xamse may Xamse u dhiibeedo.
Ku soco Xamsow.
Ha, maya, horta warkii dee odayaasha horeaba dhameeyey dee waxaan u doonayaa un dee arrimihii dibadda dee waynu ognahay oo siyaasadihii Maraykankii waxa weyn hawshaa.
Inankan le habaar bay maraysaa xaaladow, annagu cidna habaari mayno, ninkan xagga sare saaran.
Commentiga naga da qof walba waxba iska soo waa iska waa iska maxaa laga habaaraya dee qofka?
Hadda ma
Gumaar dee waa ninkan gumaar u qoran tahay, annagu maxaan u habaari dhawaa waxa la yidhi baraha bulshade. Ku soco.
Dee waxaan ognahay maanta hadda waxaan arkayay horta dee Maraykankii iyo adigu boostiyadii kasoo bixi jiray, macnihii newspaperadii kasoo bixi jiray, dee si wanaagsan bay hawshaa uga hadleen. Oo iminka Daily Post baan arkayay isagoo qoraya Maraykanku hawsha aqoonsiga wuu miisku saaray, wuu aqoonsaday, laakiinse wadamadii kale markuu la dhawaaqi lahaa buu hawsheedii ku jiraa. Waxa weeyaan hawshaas si wacan bay u socotaa. Dee kulle xaggeenana waynu arkayna wasiirka arrimaha dibadda oo maanta isaguna hadlaya, isaga laftiisa aanad moodo inaanay khibrad ahaan iyo dee waxa meesha yaallay siyaasadda aanu faham fara badanima aanu ka muuqan iyo dee qaabkuu u hadlayay oo wixii dee su-aalo fara badan baa la weydiiyey, China wax laga weydiiyey iyo Taiwan, wuxuu kala saari kari waayey mowqifka wuu ayuu caddayn kari waayey oo iska labaclabac. Siyaasadduna dee kule inta badan ba labaclabac kuma shaqaysay. Waxa weeyaan inaad meel cad iska taagtaa waa mar walba waa muhiim, oo xagga jecle xagga jecle dee ma shaqayso. Marka waynu ognahay dee waxa loo yaqaano Taiwan dee waqti badan bay nala shaqaysay siyaasadeeda. Waxa weeyaan adduunka dee siyaasado fara badan oo ayay nala hirgelisay, oo hadday Maraykanka tahay iyo hadday meelo kaleba tahay. Dee maanta inuu kala caddayn kara waayo mowqifka Taiwan iyo China oo uu mar walba ku margadaado, waxay muujinaysaa fashilka meesha ka muuqdan bay muujinaysaa, oo inaanu wasaaradda iyo ninkaa jooga toonna ay shaqadii ay xaqa u lahaayeen ay gabeen ayaa halkaa ka muuqanaysa. Waxaa kale jira qoladii Phil Wardhiigle markay aragtay adduunkii inuu waxa weeyaan maanta ay ka go'an tahay in Somaliland la aqoonsado oo Maraykankii Donald Trump aanu cidnaba u joojinayn, dacaayadaa lasoo afuufay oo waxa weeyaan waxa la sameeyey meelo fara badan baa la isku qaaday.
Meelaha Twitterka iyo waxa weeyaan Twitterka iyo waxa weeyaan Facebooka awooddaa la saaray. Waxaa la soo daayey inuu wax la qoro oo fiidiyo la sameeyo oo la yidhaah nidaam wax argagixis dee nimankan afka duubtee la dagaalamaya ee iminka dee xaaladdu ku xuntahay Xamarba qabsaday labadii maalmood u dambeysay ayay waxay doonayaan inay Somaliland ku calaamadiyaan oo ay yidhaahdaan nimankani meeshay kasoo burqadaan ama meeshan laga soo ay ka yimaadaan resourceka halkaa keliya ka yimaadaan ma inay halkaa tahay. Waan arkay qoraallo badan Faysal Cali Waraabe Twitterka aad ay u weeriyeenayeen. Waan arkay Faysal Cali Waraabaa qoraal ka qoray, shalay buu qoray, Twitterku qoraal ku qoray isagoo Xasan Sheekh Maxamuud la hadlaya oo kule waxaa lagugu soo daadanayaa guriga sidii Afghanistan oo kale ka dhacday baa lagugu dul qabsanayaa. Waan arkay dabeetana waxay sameeyeen iyagoo qoraalka Faysal Cali Waraabay qaateen, koodii siyaasiga ahaa, kii baarlamaanka ahaa, kuwii wasiirada ahaa, intuba waxay wareejinaysaa qoraalkii Faysal Cali Waraabe iyagoo leh waxa weeyaan argagixisada iyo kooxahan dee dagaalamo waxay ka yimaadeen halkaa oo waxa weeyaan macnihi adduunkaa la doonaya in laga muujiyo, la muujiyo, la yidhaahdo dee page qaldan oo dee la muujiyo. Marka dadka reer Somaliland waa inay ka taxadiraan oo waxa weeyaan dee qoraal iyaguna sameeyaan, ku cancel gareeyaan oo ay muujiyaan meesha argagixisada iyo bilaayoo dhan ay joogta inay tahay dee filwar dhiigle, Somaliland ay tahay meel aan argagixisana ka jirin, bilaayana joogin. Dee dastuurka Somalilandna uu sheegayo ina lala dagaalamo kooxaha xagjiriinta iyo waxyaabaha noocaas. Marka dadka reer Somalilandna inay waan arkay fiidiyoyo iminka waxaa lasoo dhigayay de Fiidiyoyo kaliba yaryar oo waqtiyo hore laga qaaday dad ka mid ah oo maanta dee aan kaba mid ahayn iyo qaar dhintay oo laakiinse dee dhalashahaan Somaliland kasoo jeeda, wax noocaasa baan arkay.
Gumaysteen Afrika. Rogayaan. Waa anoo roera waa isyar abotorin wey qabyaalo qurun kama tagno dee.
May edda waxay ku yeelanaysaa impact siyaasadda dhulka iyo dadka. Anigu waxa ka wada wax kale maaha. Eeg, haddii ay dalka ay dowladdu ay gacanta ku dhigto leeda dowladdu waa dhulkan dee anaa waxa la yidhaha Somaliland, anaa dowladdu anaa ku magacaaba, anaa iskale, maxaad adigu sheeganaysaa? Marka taasi waxay caddaynaysaa inay dowladdu shaqaynayso. Laakiin innakii maxaynu samaynay? Wan dowladdii baan sii jajabinayoo halkii hoosaa la geenayaa si marka
Waa run, waa run. Waxaan loo baahnayn oo dee cadowgii dee ka farxinaysaa waa waxyaabaha aniga lafteyga waan yara diidaa wallaahi, in cadowga laga farxiyo ma jecli.
ku farxinaya hadhowto Waana lagu soo galayaa maanta, watan lagu soo galay rag siyaasiyiin oo og waxa doonaan hadday sameeyaan ay odhanayaan reerkay difaacaya. Ma aha wadda reerkiina ma naxayo, laakiin wuxuu aaminsan yahay maskaxda kaga quflan inay reerku difaacayaan beritole wuxuu doonaa ha sameeyo.
Aniga lafteygu reernimada ma jecli wallah, wax fiican maaha.
Markaas siyaasiyiinteena reer Somaliland inay magaranaysaa taa ka wantanoma wanaagsano.
Waxaa iyaga ina baray isoma ogi dadka iyagaa qabyaalada baray siyaasiyiintu.
Dadkan Cidda haa, talabaad mid baan anugu xoogga saari lahaa oo oran lahaa markay noqoto macnahaan Somaliland edo markan 1960gii lala saaray cunaqabateynka la saaray ee naloo diiday in dadkeenu dee caalamka la jaan qaadaan ayaa iyay ka dhigan tahay ilaan wax walbaa laga xidhay leen.
Ma rabo.
Dadkii marka aragti dheer maya qofka kajiidka imika soo qaad ninka ka imanaya maxaan ku dhahaa deep deep somewhere ma garanaysaa Maroodijeex hadduu daa u tagtid wuxuu ku oranaya xeeg yaa tahay. Waa waxaad moodaa inuu adduunkii iminka ma garanaysaa uu soo toosayo. Qof kale hadday Tolkiya oo ajanabi ku noqonaya ka waran oo gaal ku yimaada iska daayo. Taas waxay kutusaysaa furfurnaanta iyo dee adduunka saa loo shaqayn lahaa in wadankii la furfuro oo dee jagooyinkan iyo waxaan dhulkan la isku haysto oo dhan in laga dhigo dhul ma garanaysaa wax la dhiso oo la kala iibsado oo caalam wixii baa laga ilaaliya adiga.
Waxaa ma Ceerigaaba laga hadlayay? Ceerigaaba waa magaalo Hartiye.
Ee magaalo Harti maahe.
Iska tag haddaad harti tahay, annagu harti ma hartaa tahay ayuu Harti.
May. May, hartidagaan taageeraa, macnaha in xaqooga helaan si Laascaanood.
Waaba laiga gacan horreeyey, tuur baan islahaa, waaba laiga gacan horreeyey oo kii heer saraaban moodaye ku soco.
Marka waxay waa kuwan ma garanaysaa dee waa dadkaa ku sheegay siyaasadda Somaliland.
Waa Qadaadweyntii, waa qadaadweyntii de mee waa qadaadweyntii.
Haa, Marka kolley anu waxaan isleeyahay wax kale ma waxa dowladnimadeeni lafteena in lafteena sida loo dhaadhicin lahaa oo Intaa reer la dhaadhicin lahaayna dowladda iyo maamulka dowladeed la dhaadhiciyo, ilaa hoostii la geeyo, gobolkii ilaa degaan la geeyo, degaankii hoose la geeyo. Tayna ku mashquul lahayn waa taa ay siyaasiyiintu ka shaqeyn lahaayeen, laakiin waxay ka shaqeynayaan cagsigay ka shaqeynayaan. Taana waa khalad. Oo waxa weeye inaguna kuma qiimeyno ninka siyaasiga inuu leeyahay khibrad. Waxaynu ka hadlayno waa dhe khibraddii rag baa loogu talagalay.
Dee soo Inagan qabyaalad ka dhignay xitaa madaxtinimadii reer lagu imanayo.
Anu inkasta oo aan marka waxyaalaha iska jira markaan iibinayno Somaliland demokrasigayga, eedow, Somaliland demokrasigay leedahay waa demokrasi run ahaan ahaantii ah, rooted ku ah dhaqanka reerka iyo Somaliland gudaheega, laakiin waynu ka duwannahay systemka. Dee demokrasigu 100 nooc buu leeyahay oo waa kala duwan yihiin, ma garatay? Kan maaha, ma garanaysaa, isha gaaladu samaysteen, inkastoo aynu lahayn, laakiin anuu aaminsanahay inay ka xadeen un Afrika iyo dadkeena ka xadeen. Waxaan demokrasiga la yidhahdo way ku magacaaban yihiin, laakiin iyagu sidee ugu shaqeeyey waxa weeye waxay si fiican ugu shaqeysay markay powerkii helaan, ay lacag iyo maamulku helaan, bay koranayaan demokrasiya anigu fair baan ahay. Oo hadday fair ninka tahay, maxaa wax walba adoo maamulaysa? Maanta ma odhan karaya anigu Somaliland baan ahay, niguma jiro anigu dee waxaad ka sheekaysa, laakiin haddaan rabo inaan dhaqaalo samaysto waxaa leeyahay no, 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 no. Waxaa lagu odhanayaa soo mar halkaa iyo halkaa soo mar, wax laguma ogola. Ninka waddanka Afrikadu waxba dhoofiso, wuxuun baa laga qaataa Afrika, waa loogu talagalay. Marka fahamkii iyo siyaasada maanta waxa dee socda, waa dagaalka inanka nagu socdaa, waa kaas unbuu kii walaalkaana Soomaaliyana ku samaysay iyo dee wadamada jaarka imika Jabuuti oo kale maxay kula dagaalamaysaa? Inaad waxba noqonin, ninka degan looyo cadday isku tolkay waxba u noqonin, ka Hargeysa joogaan waxba noqonin, ka jooga Burco iyo Lascaad waxba noqonin. Waa noocaas afar nin oo laga shaqaysiyo, lacag la siiyo, la yidhaahdo dhoof dhoof oo kaale. Taasna waxa loo baahan yahay dadku fahmaan oo dee haddaynu rabno inaan dalkeena dhisano, Somaliland waa dhul qaniya weeye, inay dadka qaniga ay dadka waddanka nool ay wax ka helaan, ay ka shaqaystaan, wax bartaan.
Inadeera, waan idin salaamayaa, maasha Allah. Inadeera, de waxa weeyaan aniga maaha inaad qof mabaan hadlin.
Bal horta Inanka hadalka, inaadeer, inanka hadalka ha ka jiidhine.
Maya, waan ka inanka waan uga degayaa, waan uga degayaa.
Inanka hadalka ha ka jiidhine, waan ku